العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: تقديم المتن على السند، وسبق متن لو ببعض سند لا يمنع الوصل ولا أن يبتدي راو كذا بسند فمتجه، وقال خلف النقل معنى يتجه في ذاك بعض المتن قدمت على بعض ففيه ذا الخلاف نقلا، إذا قال الشيخ مثله أو نحوه. وقوله مع حذف متن مثله أو نحوه يريد متنا قبله، فالأظهر المنع من أن يكمله بسند الثاني، وقيل بل له إن عرف الراوي بالتحفظ والضبط والتمييز للتلفظ. والمنع في نحو فقط قد حكيا، وذا على النقل بمعنى بنيا، واختير أن يقول مثل متني قبل ومتنه كذا ويبني. وقوله إذ بعض متن لم يسق وذكر الحديث فالمنع أحق. وقيل إن يعرف كلاهما الخبر يرجى الجواز والبيان المعتبر. وقال إن يجز فبالإجازة لما طوى واغتفروا إفرازه. إبدال الرسول بالنبي وعكسه، وإن رسول بنبي أبدلا فالظاهر المنع كعكس فعلا. وقد رجا جوازه ابن حنبل والنووي صوابه وهو جالي. السماع على نوع من الوهن أو عن رجلين، ثم على السامع بالمذاكرة بيانه كنوع وهم خامرة. والمتن عن شيخين واحد جرح لا يحسن الحذف له لكن يصح، ومسلم عنه كان فلم يوف، والحذف حيث وثق فهو أخف. وإن يكن عن كل راو قطعة أجس بلا ميز بخلط جمعه، مع البيان كحديث الإفك، وجرح بعض مقتض للترك، وحذف واحد من الإسناد في الصورتين امنع للازدياد. Waxaynu ku jiraa weli furuucdii ama masaa-ishii soo hoosgelayay sifatu riwaayati alxadiidi wa adaa'ihi. 14 farac ayuu ku hoos sheegay ama ku hoos jira. Marka furuucdaas ayaynu ku dhex jiray. Waxayna ugu dambeeyey, haddaynu in yar isxusuusinno masaa-ishii shalayto aynu soo qaadannay, ikhtilaafu alfaadi ashuyuukh, shuyuukhdii alfaadoodu markay iskhilaafto suuradeedu maxay tahay? Cabdiraxmaan, ma hiya suuratu ikhtilaaf fi alfaadi ashuyuukh? Nacam, mid ka mid ayuu doonayaa inuu lafdigiisa ictimaado. Yacni shuyuukh dhowra ayuu xadiis ka wada wariyey. Xadiiska xagga macnaha waa isku macne, laakiin alfaadooda kala gedisan. Lafdi buu doonayaa inuu doorto, maxaa la gudboon, Xasan?
Lafdigu doonaya inuu doorto. Wuxuu sameynayaa, tusaale ahaan, hadduu saddex sheekh oo kale u leeyahay xadiid, Saddexdii sheekh magacyadoodii markuu soo tiriyo.
Nacam. Saddexda ka qowli Muslim maala, xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Nacam, wabn lmuhanى.
Maxamed ibnu Bashaar. Ibnu Muthana. Saddexdaa markuu sheego, markuu doonaya markaa lafdigiisa inuu sheego, Ama wuxuu odhanayaa wallafdu li Maxamed ibnu Bashaar, ama wuxuu odhanayaa waqaala Maxamed ibnu Bashaar.
ayuu sheegayaa. Axsant. Hada cinda man ya Cawil? Cinda man? Nacam, masalada waxay farac ka tahay iyo masaa'il kaloo inagu soo socdaba, alriwaaya bilmacnaa.
Nacam. Marka siduu caddaynayaana inuu yahdo lafdu lahu ama inuu qaala aw qaala hadday yihiin aw qaaluu iyo wixii la midka ah. Haddii uu masji sameeyo ka warrama, alfaadan uu meesha keenay wuxuu ka soo kala qaatay dhowr kala duwan, xaaladdaa ka warrama, maada yafcal yaa ubsiye Maxamed? Taqaarabaa fi lafdi iyo inaanu waxba sheegin. Masalada mid la mida insha allahu tacala darsigeena maanta ku jirta. Taasi waa markii uu shiikha wax ka maqlayay. Haddii kutub masmuucaad kala duwan uu leeyahay oo shuyuukh kala duwan uu ka leeyahay, ha yeeshee kitaabka mid keliya ayuu u mucaaradeeyey oo muqaabale u sameeyey usuusha, hadhow kuwa kale markuu ka warinayo maada caleyh jaamic? Waa inuu caddeeyaa. Nacam, waa inuu dhammaantood magacaabaa, idhaahdaa xadiiskan maalan waxaan ka warinayaa fulaanu wa fulaanu wa fulaan kutub, laakiin asalkaas mooye inta kale muqaabalo uma samayn, waa inuu sidaa yidhaahdaa. Haye, qowl thaani laysa calayhi inuu caddeeyo. Ayib, masalada ku saabsan aziyaada fi nasab sheikh suuradeedu maxay tahay? Dirir, aziyaada fi nasab sheikh ma hiya suuratu? Suuradiisu waa noocma? Meerto marka hore inoo qaabee, kayf yaziid, sidee buu kordhinaya? Nacam, yacni suurada masaladu waxa weeye, suurada madkhalka inuu kuu saxmo mar walba waa muhim. Suurada masaladu waxa weeye shiikhaagii aada wax ka warinaysay ayaa shuyuukhdiisii ama kuwii ka sanadkii uu kuu sheegayey ayaanu dhammaystirin oo raawiga nasabkiisiiyo dhammaystiran kuuma sheegine qayb buu kuu sheegay. Adigu ma dhammaystiraysaa mise ma dhammaystiraysid? Asal ahaan ma dhammaystiraysid. Daba masaladu laba suuray leedahayoo suurada in uu mar kuu sheegay oo ku dhammaystiray, intii dambana uu iska ikhtisaariyey, iyo inaanu marnaba kuu dhammaystirin. Inaanu marnaba kuu dhammaystirin, maada calayhi ya? Nacam, dhammaystiri maysid, laakiin maxaad samaynaysaa? Fasli baad keenaysaa. Fasligaasina waa saddex midkood: alawal cawil huwa, wathani, wathalith ana. Nacam, laakiin anna waxaynu nidhi
Waxay isku ekaanayaan alqira'a.
Ana isilaax bacd ahli cilm leeyahay baa jira, sidaa daraaddeed labsi baa dhacaya, labadaa kale ayaa muhima. Suurada inuu mar dhammaystiray, intii kalena uu ikhtisaariyey, intan uu ikhtisaariyey ma dhammaystiraysaa mase ma dhammaystiraysid? Jaamic. Nacam, laakiin waxaa habboontaa lafteeda inuu fasligaa la yimaado. Intaas kaga kaaftoomayna. Wuxuu yihi naadimku raximah llah: wasabqu matnin, matni hormaridii, low bibacdi sanadin, sanad barhkiiba ha la hormaree, laa yamnacu lwasla, wasli ma mancinayo inuu isnaadku mutasil yahay, walaa an yabtadii, inuu bilaabo raawin raawi kadaa sidaa inuu u bilaabo bisanadin, sanad uu ku bilaabo, famutajihun, mid mutajiha weeyo la qaadanayo. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Salaax: khulfu naqli, naqli iskhilaaf la isku khilaafay macnan, macno in wax lagu soo naqliyaa, yatajih ay yatajihu, waa suurogelayaayo, yacni weji buu yeelanayaa fii daa mas'aladan ka bacdi lmatni, matni barhkiyo qadamta aada hormarisay calaa bacdin, barh kale aada ka hormarisay xaal uu kuula mid yahay. Fa fiihi ka Dalkhilaafu, khilaafkan aan kuu sheegay baa nuqilaa lagu soo naqliyey. Halkan wuxuu tilmaamay masale la yidhaahdo sida la yaqaano asal ahaan waa in sanadka lasoo kaxeeyaa, kadibna matniga la sheego. Oo sideedaba sanad matniga waxaaba lagu tacriifiyaa waa gaayat sanad, waa sanadka meesha uu ku dhammaanay, ujeeddada sanadka loo soo kaxeeyey. Oo xadathanii fulan can fulan can fulan can fulan, waxaasoo sanadoo la wadaa, xageebaa lagu socdaa? Matni baa lagu socdaa. Marka asal ahaan waxaa horeynaya sanadkaa horeynaya, matniguna wuu ku xigaya. Haddaba cagsigeeda haddii la sameeyo ka waran? Ibnu Khuzayma in badan isticmaala matnigii buu sheegaya, oo waa sidee suuradii xadiiskii aynu mithaalka ka dhigan jiray, inama alacmaalu binniyaat. Waa Bukhaariyu calaa sabiili mithaal ina yidhaahda, qaala calayhi asalaatu wassalaam inama alacmaalu binniyaat. Alxadiid soo ma aha? Xadathanii alxumaydiyu qaala xadathanii Sufyaan ibnu Cuyeyna alxadiid, ma sanadkii dadna saa ku kaxeeyey. Marka imika muxuu sameeyey? Suuradii machuudka ahayd ee la yaqaanay ayuu isdabamariyey. Xaaladdaa ka warrama. Wuxuu yidhi horta wasli ma diidayo, la odhan maayo isnaadkii iyo matnigii waxa weeyaan ma xidhiidhsano, waa munqatic la odhan maayo. Kaasi waa qodob. Qofkii shiikhiisa sidaa kaga maqlay ee sidaa kaga qaatay inuu ku bilaabo matnigii caadigii u soo celiyo, sanadka u hor bilaabay. Yacni maalan shiikhaagii baa waxaad ka maqashay xadiis buu matnigii akhriyey, markaasuu sanadkiisiina dabageliyey, sidaasaad u maqashay. Adigu ma qalbin kartaa oo adoo sidaa kaga maqlay haddana sidii caadada ahayd ee jaadada ahayd maas mari kartaa? Waa labada masalo isku jira. Marka wuxuu leeyahay labada xaaladood midna ma mancinayo wasli, ma mancinayo mana diidayo. Inuu suurada hore ma diidayo oo la odhan maayo isnaadkii waa munqatic, la odhan maayo mutasil maaha, la odhan maayo matnigii. Taasi waa masalo. Masalada labaad, kii sidaa shiikhiisa kaga maqlay calaa hayri iljaada kaga maqlay, kadibna sidiisii ku celiyey markuu warinayo, isagana loo diidi maayo inuu sidaas sameeyo. Waadix sooma labada masaleba? Wuxuu yidhi marka haddaba mas'aladani waxay ku salaysan tahay masaladee ta dambe oo ah shiikhaagii sidii aada uga maqashay ee taqdiimulmatni cala sanad adiguna aada istaba marisay, waxay ku salaysan tahay masaladii riwaaya bilmacnaa, oo khilaafka taa ku jira halkanna wuu imanayaa, oo wuxuu ka dhigan yahay sanadkii iyo matnigii waxaad ka soo qaadaysaa laba matni oo la kala hormariyey, laba matni oo la kala hormariyey unbuu ka dhignaanaya. Sidaa daraaddeed khilaafkii halkaa ku soo arooray ayaa halkanna loo soo rarayaa ayuu tilmaamay. Calaa kulli xaal marka labada suuradoodba sida Alimaamu Nawawi iyo keyrkiiba ay doorteen, culimada qaarkood oo manciyey waa jiraan, laakiin sida sawaabka ah waa in labaduba ay bannaan yihiin, labada suuraba inay bannaan yihiin. Wuxuu yihi raximah llah: wasabqu matnin, matni horumarintii, low bibacdi sanadin. Halkan wuxuu ishaarayaa haba laga hormariyo sanadkii qayb ka mide. Waa maxay? Waxaaba la yidhiba can Calqamata can Cumara radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lla slam inama alacmaalu binniyaat. Sanadkii wax ka mid a la sheegay, soo maaha? Markaasuu intii kale haddana yidhi Bukhaari: xadathanii Alxumaydi can ibni Cuyayna can Yaxya bni Saciid can Moxamed ibni Ibraahim. Khalaas, marka sanadkii qayb ka mida iyo matnigii buu hormariyey, sanadkii intii kalena xagga danbuu ka keenay. Saasuu uga jeedaa low bibacdi sanadi laa yamnacu lwasla. Labada suura kay doonaba ha noqotee wasli ma diidayo, walaa an yabtadi ay walaa yamnacu, mana mancinayo, ma diidayo, an yabtadi'a, inuu ku bilaabmo raawin kadaa ay samica kada, sidaa u maqlay, Bisanadin, sanadkii inuu ku bilaabo, jaadadii ku soo celiyo. Famutajihun, ay fi hada suura aw fahada alqowlu mutajihun, waa mid weji loo weji yeelanaya wey. Wa qaala Ibnu Salaax wuxuu yihi: khulfu naqli macnan yatajih, naqli la ysku khilaafo, macno in wax lagu soo naqliyo lagu wariyo, khilaafka la isku khilaafay yatajih, halkan waa ku soo aroorayaayo weji buu ku yeelanayaa. Fii dakan ka bacdilmatni, xaaluu kuugula mid yahay matni barhkiyo qadamta calaa bacdin, barh kale aad ka hormarisay. Barh kale sideedaba khud qaacida, siiqo kasta oo lagu wariyey oo sheekhaaga wax kuugu wariyey inaad wax ka bedeshaa, khilaafka la isku khilaafaa wuxuu usoo noqonayaa riwaaya bilmacnaa. Waadix sooma? Fa fiihi suuradan da lkhilaafu, khilaafkan oo suurada taqdiimu matnin bacdi matnin calaa bacdin, fa fiihi da lkhilaafu, khilaafkan ayaa nuqila lagu soo naqliyey ida qaala shaykhu milahu aw naxwahu. Wa qowluhu muxadid qowlkii mac xadfi matnin, matni xadafkii lala qabo, jaritaan matnigii la xadfay, milahu uu yidhaahdo, maquulu qowlkii waa kaa, milahu uu yidhaahdo aw naxwahu uu yidhaahdo, yuriidu wuxuu u jeedaa matnan matni, matnigaasoo qablahu ka horeeyey. Faladharu haddaba sida muuqashada badani almancu waa diidmo min an yukmilahu, ardaygii inuu dhammaystiro bisanadi thaani, sanadka dambe uu ku dhammaystiro. Waqiila waxaa la yidhi bal lahu, arrinkaas waa u sugan yahay. Waa goorma? In carafa raawiya, raawiga haddii uu garto bitaxafudi, inuu yahay mid is-ilaalinaya oo xifdi waxa weeye ku sifaysan, iyo wadabdi, dabdin ku salaysan ku sifaysan haddii uu yahay, iyo watamyiizi, wax kala sooc, litalafudi, waxa lagu hadlay iyo alfaada lagu hadlay kala soocaya hadduu ku waxa weeya mid lagu garta yahay. Waalmancu mancin fii naxwin la manciyo faqad keliya qad xukiyaa, waa la soo raray. Wadaakaasi cala anaqli bimacnan, naqli wax lagu soo raro bimacna lagu soo raro, buniya waa lagu dhisay. Wakhtiira waxaa la doortay an yaquula inuu yidhaahdo mithla matnin, matni oo kale, qablu isaga ka horeeyey, wa matnuhu matnigiisuna kadaa uu yahay, wayabnii dabadeedna uu sidaa u dhiso. Wa qowluhu muxadid qowlkii uu yidhaahdo id bacdu matnin, matni barhkii, lam yusaq aan la soo kaxaynin uu yidhaahdo, wadakara alxadiida, xadiiskuu sheegay, falmancu diidmo ayaa axaqu u mudan inuu suurada dhammaystiro. Waqiila waxaa la yidhi in yacrif hadduu garanayo kilaahumaa, ardayga iyo shiikhuba, alkhabara, khabarka iyo xadiiska in ka mida la sheegay ina aan la sheegin hadday wada garanayaan, yurja aljawaazu, waxaa la rajaynayaa banaanaanshiyo, waalbayaanu caddayn baana almuctabaru ka la tixgelinaya ah. Wa qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi in yajuz aw yajiz aw yujiz, haddii uu bannaanaado, fabilijaazati, in yajuz haddii uu bannaanaado fabilijaazati, ijaaza ayuu ahaanayaa, limaa tawaa wixii la qariyey la isu ijaazeeyey, wakhtafaruu way ku kaaftoomeen ifraazahu, in gooni loo sooco waxa weeyaan way iska daayeen. Nacam, mowduucan masaladan uu ka warramay ee aynu laqbaynay laba masalo ayuu kaga warramaya halkan oo iyadoo furuucii ka mid a. Labada masale maxay yihiin? Masalada koowaad waxa weeye raawigii ama muxadidkii ayaa xadiis soo kaxeeyey, sanadkiisiina wuu soo kaxeeyey, sanadkii iyo matnigiiba kuu sheegay. Markaasuu haddana sanad labaad soo kaxeeyey, matnigii muu sheegin, laakiin wuxuu yidhi milahu aw naxwahu. Aad bay Muslim ugu badantay. Yacni xadiiskii buu soo kaxeeyey, sanadkiisii koowaad iyo matnigiisii wuu sheegay, haddana sanad labaad buu soo kaxeeyey kadibna oo sanadkii hore dabcan dee ka duwan, markaasuu matnigiisii ma sheegine wuxuu yidhi milahu aw naxwahu, yacni matnigan aan kuu sheegi waayey waa kaa matnigaa hore oo kale ama mid la mid oo kale.
Waa mid isagoo kale ah ama mid u dhow oo kale weeye. Masala waa masalada. Masalada labaadna, xadiiskiibuu kuu soo sheegay, sanadkiibuu kuu sheegay, xadiiskiina uu kuu sheegay, lakiin xadiiskii muu dhamaystirin. Oo maalan inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, intaa markuu kuu sheegay buu wuxuu ku yidhi wadakara alxadiida ama alxadiida. Xadiiska ma dhamaystirin, lakin wuxuu ku ishaaray xadiiska in baaqi ka dhiman yahay, lafdigaasaanu kuugu ijmaaliyey. Labadaas suuradood soo maaha? Haddaba waxaa la isweydiinayaa, isaga way u bannaan tahayoo dee waa masale isaga u baahan bannaan muxadidku inuu sameeyo, laakiin ardaygii sidaa kaga maqlay ma dhammaystiri kara mise ma dhammaystiri karo? Oo suuradda hore marka uu yidhi naxwahu ow milahu, ma samayn karaa isla sanadkii hore intuu soo qaado, intuu matniga sanadkan dambe intuu qaado matnigii hore inuu ku rakibo? Ila waxa la yidhi waa isku mide, ma samayn karaa? Waadixsama suuradu? Ayib, Bukhaari baaba tusaalahaan oo kale xadiiskan inama alacmaalu biniyaad buu keenay, markaasuu sanad kale haddana keenay. Sanadkii kale markuu keenay ayuu yidhi milahu, maala cala sabiili mithaal, soo lagama warinayn Cumar maalan, wuxuu yidhi can Caliyin, intuu sanadkii soo tiriyey, can Caliyin milahu aw naxwahu. Haddaba mar hadduu sidaa yidhi, sanadkan dambe ee aanu matnigiisii sheegin ee uu xaggaa hore kugu ixaaleeyey, kaama ku rakibi kartaa mise may? Suurada koowaadi waa taa, masalada koowaad. Masalada haddaba wuxuu kuu sheegay saddex qowl oo masalada ku jira. Qowlka koowaad waxa weeye waa manciga, inuu mamnuuc yahay inuu sidaa isugu rakibo, uma bannaana. Waana sida uu ku tegey Ibnu Salaax iyo Alimaamu Nawawi iyo Ibnu Daqiiq Alciid iyo keyrkood bay ku tageen, arrin bannaan ma aha. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa maya, waxa u sugan inuu sidaa iska yeelo ayaa u sugan oo way u bannaynayaan. Waana qowlka laga soo naqliyo bacdu ahli alcilmi laga soo naqliyo, oo Khatiib Albaqdaadi uu ka soo wariyey can bacdi ahli alcilmi. Waxaana uu tilmaamay Caliy ibnu Xusein ibnu Xibbaan, shiikh la yidhaahdo, iyo Ibnu Maciin laftiisa uu riwaaye ahaan uga soo wariyey. Thawri, alimaamu Sufyaan Athawri ayaa ka mid ah. Culimadaas ayaa tilmaamay qowlka labaad oo waxay yidhahdeen way u bannaatay mar haddii milahu iyo naxwuhu waa isku mid. Qolada hore waxay ku radinayaanoo waxay leeyihiin waxaa la helay axaadiis alfaadeeda iyo ay kala duwan yihiin oo haddana milahu loo isticmaalay ayaa la helay. Sidaa daraaddeed dee waxa weeye ma odhan kartid oo iskuma rakibi kartid maadaama ikhtilaaf jiro. Qowlka la saddexaad wuxuu kala qaadayaa milahu iyo naxwahu. Milahu wuu bannaynayaa, naxwahu se ma bannaynayo. Qowlkaana Ibnu Maciin iyo rag kalaa laga soo naqliyey oo milahuna way bannaynayaan, naxwahuna way mamnuucayaanoo waxay leeyihiin milahu waa bimacnaa waa huwa huwa, naxwahuna bimacnaa waa isagoo kale noocaas oo yani mutaabaqa ma tilmaamayo, laakiin kelimatu mithl mutaabaqa ayay tilmaamaysaa. Qowlkaasina laakiin culimmadu waa radiyeeno, waxay yidhaahdeen isilaax ahaan haaliban milahu waxa weeyaan iyo naxwahu curfi ahaan waxau loo adeegsadaa yacni laba shay oo isku dhow ee mutaabaqo tamaaman ah looma adeegsado. Ibnu Salaax wuxuu yidhi, uu tilmaamay mas'aladani iyaduna inay ku salaysantaho ku dhisan tahay masaladii riwaaya bilmacnaa. Saddexdaa qowl markuu kuu sheegay uu ku leeyahy haddaba sida ugu fiicani waxa weeye, sida ugu quruxda badan waxa weeye inuu yidhaahdo oo ixtiyaad u qaato oo inta uu sheego uu yidhaahdo sanadkii markuu soo kaxeeyo, sanadkii uu shiikhu siduu u dhigaya milahu uu keeno, inuu yidhaahdo matni waxa weeye, cafwan, inuu dhammaystiro oo uu yidhaahdo.
Milahu ama naxwahu wuxuu uga jeedaa matni qabla haada, qabla matni kan imika la sheega uu sheegay uu milahu yidhi, matni ka horeeyey ayuu uga jeedaa. Dabadeedna uu sidaa ku caddeeyo. Marka calaa kulli uga jeeda waa inuu u caddeeyaa oo aanu waxa weeye maxay tahay uu bayaamiyaa, oo aanu isagoo aan bayaamin aanu isticmaalin. Waana sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo ay tilmaameen iyo Khatiib Albaqdaadi ay yidhaahdaan, sidaas ayaa sawaab ah oo ah inuu waxa weeye sidaa u caddeeyo. Nacam. Wuxuu yihi wa qowluhu may tahay, cafwan, waa masaladii hore. Masalada labaad, xadiiskiibuu wax ka mida u sheegay, markaasuu wuxuu yidhi alxadiid ama wadakara alxadiid ayuu yidhi. Ma dhammaystiraya? Wuxuu yidhi khilaafku tan ku saabsan ayaa ka sii adag masaladii hore, tan ayaa ka sii adag. Marka khilaafka tan la isku khilaafayo ayaa ka sii adag buu yidhi. Marka sida sawaabkaahina waa inuu caddeeyaa oo uu yidhaahdaa markuu sheego wadakara alxadiida wa matnuhu, yacni inta uu ka tegayna, intii hore sideedii buu sheegay wadakara alxadiid, dabadeedna uu yidhaahdaa matnigiisa ama wa baqiyatuhu, inta ka dhimanina waa kada wa kada wa kada. Sidaas ayaa sawaaba, caddaynta inuu sameeyo ayaa looga baahan yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Salaax, haddii la yidhahdo way iska bannaan tahay lafteedu, waxaa lagu xambaarayaa inta kalena inuu ijaazeeyey. Tusaalahaan oo kale, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Alxadiid intaasaa shiikhi kuu sheegay alxadiis. Markaa waxaa ka cad inuu inta kalena kuu ogol yahay. Sidaa daraaddeed inta horena waxaa laga dhigayaa samaac min lafdi shaykhi, inta dambena waxaa laga dhigaya ijaasatu mucayanin limucayanin baa lagu xambaaraya. Sidaa daraaddeed way u bannaan tahay xitaa sanadkaa inta uu wariyo sheikhiisa uu ka wariyo inuu intan dambe ee aanu ka maqal ee ijaazada ee taa hore ku labnayd in gooni xitaa u wariyo way u bannaantay. Waadix soo maaha? Marka waxaa lagu xambaarayaa, marka haddii la yihahdo way bannaan tahay, suurada hore akmalkaay waa inuu intii uu sheegay uu ku kaaftoomaa, inta kalena uu caddeeyaa oo yidhahdaa wa baqiyatuhu kada wa kada wa kada. Laakiin calaa fardi haddii la yihahdo way u bannaan tahay, waxa weeye waxaa la odhanayaa ijaazu inta kale kaga wariyey. Inta horena samaac buu kaga wariyey, inta dambena ijaazuu kaga wariyey. Marka maadaama ijaazo ay tahayna, waa ikhtifaar baa lagu sameeyey, waa laiska musaamaxeeyey, yacni laguma tashadudino, waa loo ogolaado, ijaaza lagu xambaaray. Wuxuu yidhi shiikhu raximah llah: wa qowluhu, muxadid qowlkii maxadfi matnin, matni xadafkii lala qabo uu yidhaahdo milahu aw naxwahu uu yidhaahdo, yuriidu wuxuu u jeedaa matnan matni, matnigaasoo qablahu sanadkan uu milahu ku joojiyey ka horeeya. Faladharu haddaba sida muuqashada badani almancu waa diidmo min an yukmilahu inuu dhammaystiro kii maqlay loo diidayo bisanadi thaani, sanadka dambe uu ku dhammaystirayo. Waqiila waxaa le bal lahu, arrinkaa wuu leeyahay in carafa raawiya. Waa qowlkii labaad. In carafa raawiya, haddii uu raawiga garto muxadidkee u warramay, bitaxafudi uu ku garto xifdi, wadabdi iyo weelayn, iyo watamyiizi kala sooc, litalafudi alfaadda iyo tiradooda uu kala soocayo. Wlmancu waa qowlkii saddexaade. Walmancu mancintu fii naxwin faqad, naxwi keliya, qad xukiya waa la soo raray. Yani naxwuhu inay mamnuuc tahay oo keliya ayaa la soo naqliyey. Oo bimacnaa qowlkaa kale wuxuu leeyahay milahu waa caadi oo way u bannaan tahay, laakiin naxwahu uma bannaana. Wadaa khilaafkani cala naqli, soo raritaan korkii, bimacnaa wax lagu soo naqliyo ayaa buniya lagu dhisay. Wakhtiira waxaa la doortay an yaquula inuu yidhaahdo mila matni qablu wamatnuhu kada wayabnii. Wuxuu odhanayaa oo la doortay inuu yidhaahdo milahu meeshii uu ka yidhi mila matnin qablu, matni imika ka horeeyey.
Wa matnuhu matnigiisuna uu yahay kadaa, uu sidaa yahay. Wayabnii, deedna saasuu ku duldhisaya. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhaahdo muxadis, id bacdu matnin lam yasuq, qowlka uu yidhaahdo maquulu qowlkii waa wadakara alxadiidi. Wa qowluhu weedhiisa id bacdu matnin lam yasuq, waqti aan matniga qayb ka mida la keenin uu yidhaahdo, wadakara alxadiida uu yidhaahdo, falmancu diidmo kan laysu diida ayaa axaqu mudanoo suuradii hore ka mudan. Waqiila waxaa la yidhi in yacrif haddii uu garto kilaahumaa, shiikhan sidaa u wariye wadakara alxadiida yidhi iyo ardaygan ka maqlay, kilaahumaa labadoodu alkhabar, khabarkan aan la wada sheeginee badh laga sheegay intaa hadhe hadday wada garanayaan, yurja aljawaazu, inuu bannaan yahay baa loo rajaynayaa. Walbayaanu caddayn ayaana almuctabaru kala tixgelinaya ah. Wa qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi in yajuz aw yajiz, haddii uu bannaanaado fabilijaasati, ijaase ayaa lagu xambaaraya, fayuxmalu bilijaazati, ijaasaa lagu xambaaraya loo ijaaseeyey limaa tawaa, shiikhu wixii uu duuduubay ee qariyey loo ijaasaynayo. Wakhtafaruu muxadisiin waa isaga ogolaadeen ardaygii shiikhiisa sidaa kaga maqlay ifraasahu inuu gaar yeelo intii aanu sheegin oo ijaaza lagu xambaaraya. Ibdaalu rasuuli binnabiyi wa cagsuhu, rasuul in nebi lagu bedelo iyo cagsigiisa calayhi salaatu wasalaam. Shiikhaagii baa wuxuu xadiis ku wariyo, wuxuu yidhi sanadkii intuu kaxeeyey, qaala Cumar qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Adigiioo ka maqlay ma odhan, ma ku bedeli kartaa rasuulkii nebiga? Ma odhan karaysaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam? Masaladaas ku saabsan yahay. Wain rasuulun binabiyin ubdila, wain ubdila haddii la bedelo, rasuulun rasuul la bedelo, lafdiga rasuul binabiyin lafdiga nebi lagu bedelo, faaahiru sida muuqashada badani almancu waa diidmo laysu diidaya arrinkaa, ka cagsin xaaluu kuula mid yahay cagsigaasoo fucila la sameeyey. Waqad rajaa waa rajeeyey jawaasahu arrinkaasi inuu iska bannaan yahay Ibnu Xambalin, ina Xambal baa baneeyey, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal iyo Wanawowi dhe Nawowina sawabahu, sawaab buu ka yeelay arrinkaa, oo arrin iska bannaanoo sawaaba inuu yahay ibdaalkaasi ayuu ku tegay. Wahuwa qowlka Nawawi jaliyun, waa mid muuqda. Halkan masalo ka warramayaayo, masalada aynu suuraynayo, rasuul iyo nebi ma laisku bedeli karaa? Muxadisiintu waxay ka leeyihiin aqwaal bay ka leeyihiin. Qowlka kowaad wuu mancinaya oo layskuma bedelaya bay leeyihiin. Waxaanay u deliishadeen xadiiska Bara radia allahu tacala canhu ee nebigu sala allahu alayh wasalam ducadii uu akhriyayey marka qofku seexanayo uu akhristay uu isku bedelay rasuul iyo nebi, nebiguna u diiday, kaasay ku dhiseen. Waana cidda isku adkaynaysaa ee arrinkaa diidani waa culammada qabta altaqayud bilafd oo aan waxa weeyaan riwaaya bilmacnaa lagu samayn. Ha yeeshee sida sawaabkaahi waa in arrinkaasi bannaan yahay. Xadiiska baraano daliiluma aho, isagu waa tacabudiyo dee alfaadda dikriga iyo adkaarta la akhristaa waa tawqiifi oo la iskuma bedeli karo. Ibnu Salaax oo kale wuu qolyaha diiday buu ka mid yahay oo wuxuu leeyahay rasuul iyo nebi dee farqi baa udhexeeya macno ahaan, oo dee masaladii kale culammadu ay tilmaami jireene rasuul iyo nebi farqi ma udhexeeya mise waa isku mid, halkaasuu la aaday. Laakiin Nawawi wuxuu leeyahay may, halkan waa isku macno, daatada Nebi Maxamed baa looga jeeda calayhi salaatu wasalaam, ama rasuul ka cabir ama nebi ka cabir, labadabana wuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka sida sawaabka waa sida Imaam Nawawi uu ku tegey. Wain rasuulu binabiyin ubdila, wain ubdila haddii la bedelo, rasuulu rasuul haddii la bedelo, binabiyin nebi lagu bedelo, faaahiru sida muuqashada badani almancu waa diidmo arrinkaa laysu diidayo, ka cagsin xaal uu kuula mid yahay cagsiga kaa cagsigiisoo fucila la sameeyey. Waqad rajaa waa rajeeyey jawaasahu arrinkan banaanaanshihiisa Ibnu Xambalin, ina Xambal baa baneeyey. Ina Xambal waxaa looga jeedaa imaamka madhabta Xanaabilada. Marka Xambal waa awowgii, awowgii baa loo tiiriyey, waa Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xanbal.
Wanawowi, imaamkii alimaamu Nawawi raximahu llah, sawabahu, sawaab buu ka yeelay bannaanaanshaha. Wahwa qowlkaa Nawawina jalii, waa mid muuqasho badan oo aada u cad buu yidhi shiikhu. Sala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuuli.